Kuwana ay dhaheen waa sheegaynaa, waa kugu raacsannahay. Yar baa hadda soo raacay Darwiish halgama la yidhaahdo, dadka ay carab dhoodoo ka mid ahaa. Wuxuu yidhi macnaha hadda kabacdii waa bareerayaa uu yidhi, aniga waxaasaa layga hayaana melihi, laakiin runtaan sheegaa uu yidhi inaan shuraako ahayn, dhiil ku wada jirnay, sidaas wax ahaayeen, dadka waxaa lagu samay jiray, everything wuu sheegay.
Haa, war waxaa la yidhi oodi sidii isku xoqdabay isku danqisaaye. Aniga waxaaba igu daran dadka kale waxa weeye shuqlay shaqo kuma lihiye. Maxamed Cali.
Kuma lihid.
Maya dee dad Soomaali way si guud wey, arrinkaas guud waa ay dhibaysaa. Laakiin arrin gaara ii jirta aniga.
Oo maxaa weeye?
Maxamed Cali nin in adeerkaya weydee, nin in adeerkaya weeye.
Daaroodka kale makaaga dhow yahay?
Maya, daaroodka kale si guud buuna iga dhow yahay. Dee qof kale oo daarooda hadda la dhibaateeyey oo aan leeyahay, dee xaalad serious la kaala hadlaya, garyaqaanow, wallahi xaalad runaan kaala hadlaya anugu.
Xaalad serious oo deeply ah oo
Haa, dee dhalinyarada hadda TikTok yarkaa sheegaysa hadda waa qololka saarsaarnaa, nin qolol saaran oo hadlayaad ka hadlaysaa aduu, ninka waa nool yahay.
Sax.
Afkiisuu leeyahay, anugu nin la waayey baan ka hadlayaa anugu.
Oon lahaynba.
Maba lahaya. Maxamed Cali goormaa kugu dambeysay adiga? Maxamed Cali goormaa kugu dambeysay? Meeyi, xagee ku nool yahay? Halkaan uu dhex fadhin jiray waa qalin jiray. Maxamed Cali goormaa kugu dambeysay adiga?
Waayahan maarag, dabaankan maarag.
Xitaa Facebook buu muuqaalo soo dhigi jiray, ma joogo, meel uu joogo ma laha. Jaan iyo cirib lama dhigo. Familkiisa waxay dhaheen marka waagii asaga iyo Daahir waatay Muqdisho hotel 3 bilood degnaayeen.
Haye.
Ninka ma muuqaalaa laga duuba, ma isku tag baa dhacay, ma adigu ninkii waxbaa jira adigu, there is something Ingiriisku waxbaa jira.
Warniyahow, waxaanan ogeynaa jira.
Ninkii ma hadlayo oo juuq ma laha oo isbitaal buu ka bixi.
Warniyahow, ilaa maanta meeshii aan fadhiya saakay, meeshaan lifeka ka galaan fadhiyaa ilaa hadda ma aamini, biyo xitaa maana cabin. Ilaahay yaabo ii kana waa Muuqaalada la ii soo Muuqaalada la ii soo diray, codadka la ii soo diray haddaad aragtid, Ilaahay yaab iyo sacanteeda kuu keenaya.
War kiiskan baaritaan buu loo baaritaan.
Dad aan aqaano oo aan qaarkood isku xaafad ahayna ku jira oo wallaahi bilaahi tallaahi aan aqaano oo sida adiga ashibiraa ku aqaano, codkaaga u aqaano.
War horta kiisku waa labo, waa labo, waxna waa rag, waxna waa dumar.
Sax.
Dumar blackmailing lagu sameeyey, inkastoo dumar Soomaaliyeed yihiin wadama qayaal, haddana wixii waa dumar oo waaba lagu talagalaa la oran karaa.
See loogu talagalay? Yaa muwaala.
Maya, waxaan ka hadlayaa gabar blackmailing lagu sameeyey oo waxa weeye wada hadal bay leedahay weli, laakiin waxaaba ugu daran nin blackmailing lagu sameeyey oo balaayadii la sheegay waxyaalaha loo isticmaalaa sii daran. Dumarku kakabashay leedahay, way ka soo qaban kartaa.
Nin gadaal wax looga qabto maa ka wadaa toosh?
Arniyo anagu ma rabo waxyaalaha noocaasa in afkayga soo mariyo, moogta.
Maxaa rabtaa marka? Waa yihi wax noo sheeg.
Niyahow, u fiirso day, inaad fahantid baa rabaa anu arrinka. Ma rabo waxaan ha may fahmaysaa, gariiqaanow?
Si fiican.
Arrinku su u dhacay iyo waxa jira say yihiin ma raba inaan si toosa u wada sheego.
Si fiican.
Laakiin Maxamed Cali reer London buu ahaa, Ingiriiskuu deganaa, wuu ka tegey, Muqdishuu tegey. Asaga iyo Daahir Cali Sowa 3 bilood ba iskuuteel deganaayeen.
Si fiican.
3 bilood kadib marka uu soo laabtay oo waddankiisii ku laabtayna, ninka waagi hore dabeecad buu lahaa, annaguna waanu garanayna halkaanuuna joogo, nin hadal badan oo bulshaawiya.
Active kaftamo ahaay oo af Mariixaan ku hadla.
Oo kaftama oo af reerood mar ku hadla, af Mareexaan ku hadla, af Daarood ku hadla, oo laandheere ah buu ahaa ninkii.
Aad iyo aad.
Oo Facebook active ka ah, oo meeshan halkan active ka ah, oo YouTube active ka ah buu ahaa.
Si fiican.
Oo qadiyadiisa Mareexaannimo iyo tandaaroodnimo oo wax oo dhan saaran buu ahaa. Maxamed Cali nin dhib badan buu ahaa.
Si fiican.
Hadal badan leh. Ninkii Muqdisho Daahiri asaga kadib markay 3 bilood isla joogeen, ninkii xitaa familkiisa caawa lama
War ilaa ebtelo, war ilaa ebtelo, war ilaa ebtelo.
Soo warramay, waxay dhaheen ninka magaalada Liverpool dhuhu uu joogaa, ninkii waa xanuunsan yahay, stress baa ku dhacay, depression baa ku dhacay. Ninkii warsee tahay waa fiican.
Dadkuu xiriirin jiray lama hadlo, miidiyihii ma soo galo, Facebook ma joogo, YouTube ma joogo, halkan uu nala joogi jiray ma joogo. Ninkii waxa lagu sameeyey waa laga yaabaya, xanuunna waa u dheerya, isbitaalley buu noqday.
Waxaan u jeedaa qof oo raba nin blackmailing garaysta oo ummadda tahluukeynaya oo lacagteydii ku dhammayd, carruurteydii oo kansar qabana oo isbitaal yaallo. Canugaagaa kansar qaba, walaa la daaweyso, asaga ka warqab. Candha difaac kaama rabo, xoolaha alla daba joogtid iyo waxaa ku difaacayid wiilkaaga yarkaa, gabadhaada yartaa kansarka qaba ku waardiyeyso oo kula joog. Please and please, that's what I'm telling you. Qofka aan la hadlayo inuu ifahmaan u malaynaya. Ilmahaaga yarkaa kansarka daawo ugu gad oo uga warqab. Nerjiga aad candho ku difaacaysid, candho waa blackmail garayste, waa DD-ga Soomaaliya, waana loo sheegayaa runta, ummaddana waa laga qabanayaa. Runtaa laguu sheegaya. Haddaad soo dalbatid faalladan iyo maqaayadanna waa lagu soo gelinayaa. Cam maafiyada haddaad qayb ka tahay, you welcome. Aad iyo aad sida.
Ha, niyo marka biri familkiis qayb ka midaa raadinaya, murtimaal oo magaalada la degan baa raadinaya, dhalinyaro Daarood oo magaalo Maxamed Cali isku magaalo yihiin baa raadinaya. Xoogtaas oo shiilan oo aruursan insha Allahu tacaala baan soo baaraya si fiican. Dhalinyarada magaalada la sii deganeyd, familkiisa u sii dhowaa, waxaan rabaa waxaas inaan soo bandhigno oo banaanka keena. Ninkaas gargaar buu naga baahan yahaa maanta.
Niyo aniga ummadda Soomaaliyeed midaan u sheegaa. Horta ninkan marka horeeto nin iska normala oo tuun un iiga jiro ahaa inuu dadka waxaan ku sameeyo, laakiin maantay taleefonkaanay ku jiraan wax walba. Weliba uga hari maayo sidaan. Dadka aan helay xogtooda waa wici doonaa.
Ma gabdhaha xogta haysid horta mise waa rag adugu?
Xog hal wiil iyo laba gabdhood waaye. Gabar waa gabadha iyadu timid, dhibaatada lagu hayo iyo codka lagu hanjabayaa ku jira. Qaybna waa gabar halkan ku nool Maraykanka oo dad aniga ii xigta, oo xigtada markaan leeyahay kore waaye, magaca kore HG aan wadaagno, oo iyadana dhib lagu hayo oo weliba si xun loola hadlayo oo anshaxa ka banaan, ka madax bannaan. Inay raalli ka tahay in dhib xaqeeda loo raadiyo oo ay hadasho iyo in kalaan weydiido. Haddaysan raalli ka ahayn, sideedaan uga hari doonaa gabadhaas. Inuu arrinteeda ma qaad qaadi doono, mana sheegi doono, cidna lama wadaagi doono. Hadday ayadu raalli ka noqoto in codkaas la shido, in mataqaanaa codkeeda la baahiyo, in dadka lala wadaago, waa la wadaagaynaa, xaqeedana waa la raadinaynaa, dhibka lagu hayana way sheegaysaa, waana la garab istaagaynaa. Haddaysan u baahnayna, annaga wax dhiboona kalifayaa ma jiro, duurkeeda ha marto sida caadiga. Waxaa kuu soo haray gabadhan yar. Hadda waxaa la ii sheegay inuu lacaga ballan qaadayo, dad soo dirsaday oo wada hadal kula jiro, lacaga iga qaata, arrintan iga damiya, aamusa inuu leeyahay. Hadda la ii sheegay uu afka u buuxinayo. Arrintaasaa hadda la ii soo gaartay right now, laakiin anigu awalbana uma yeeran, lacagna ma siin, inaan hadda siiyan ima qorshaysno. Ayagoo socda ayagaa ii yimid, dhibaatadooda ayaa ka sheekeynayay. Haddana hadday inta lacag siiya u ceshaday, awalba lacagana la siiyey lahaayeen, ma kala jeceli. Laakiin wixii ay yidhaahdeen miidiyahay ku jirtaa, ummadda Soomaaliyeedna way maqleen. Ma fahmaysin? Ummadda Soomaaliyeedna way maqleen, dhibaatadaasna way jirtaa. Dhibaatada inta aan hayaana iga badan aniga. Isug, isug, horta bal aan hal iyo labo aan wax yar sii dulmaray ama iga bixeen intaan murmaaye. Waxaan waa iska bixi karaan mogta dhibaata. Isug.
War sadaqadaa
Mid runa way jirtaa, eri mid runa way jirtaa, mid oo isagu keensanaynayo.
Kii Maxamed Cali ma haysaa gabadhu kaga sheekeynaysay, Gariiqaarow?
Iyo durji, iyo durji. Kaas qabo ku jiraa, qabo waxa ka soo helay video yaalla kaas live.
Haa, maya, waa arkay laftigaygu, waa arkay hal taleefkan uu igu jiraa, markaa ma shidi karo. Niyow horta annaga waxaa noo daran, ceeb baa noo taalla haddii aan beesha Daarood nahay. Caawa arrinkaa markaa maqlay madaxay xanuunaya, hiidkuna waa igaarsiisan yahay. Nin reerkii Daarood ahaa baraha bulshada ugu jiray oo ilaa dowladdii Nabad iyo Nolol taageeri jiray oo xitaa page weyn oo la dhaho
Xubbi waa tanaa, xubbi waa tanaa, xubbi waa tanaa.
Haa, page weyn oo xitaa Facebooka la dhaho Badbaado Qaran something haysan jiray oo ina adeerkay ahaa.
Hal mar hadalka iga bax bal, adiga wax kala astaaye.
Haa, xubbi inaad ii tahay.
May maqlaysaa inaadeer?
Ha ha, mudgal, mudgal shibnow.
Bal waxaan sidaa soo ani kuma dhihin Darwiish halgame caadi buu isku dhiibay, ma fahantay?
Si fiican.
Boqorka dabadan kaa shumiyey. Mwah, sorry, raalli aho boqorow, lugaan kuu duduugaya.
Okay. Ninka laakiin waxoogaa isku dhex buuqay saaki si wuxuu hadlayay xataa waarid buu caynayay.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya. Darwiish waxaa la dhahay waan ku dilaynaa, ma fahantay?
Si fiican.
Nairobi baa joogtaa, wallaahi waan kugu dilaynaa baa dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartay. Darwiish soo maaha? Iminka qolkaa ha ka dego isagoo wax af kale ku hadlay, anaa kuu keenaya. Darwiish waxaa la dhahay waan ku dilaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabro yar baa haystaa, waa taa waayaa, waan ku dilaynaa baa la dhahay. Carar imo, waa degdeg u imo. Iminka isagoo dhan baa gariiraya, xataa caadi uma hadlayo. Daahirow, aniga weligay kuma caayin, aniga weligay kuma caayi doono, aniga miskiin baa ahay, iska kee caafi. Waa wiil oo Afrika jooga. Okay, Darwiish maanta waa loo hanjabi karaa oo dilitaana loogu hanjabi karaa, laakiin xubbi, she's live UK, she's British, bro. Runta kama gambado aniga, ma fahanteen? Wiilka miskiinka Soomaaliya joogana waan ka badbaadin Ilaahay, wallaahi oo bilahi. Hadda aniga Etoobiya intaan geeyo, guriga hooyaday fadhiiso intaan dhaho, ayuu bartaa kaa soo caayi doonaa. Magacaygiina xubbi ka bedel haye.